Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala alimaam Abulbarakaat raximah llahu tacaala: abwaabu nawaaqid alwuduu, weysada waxyaabaha jabiya baababkii ku saabsanaa weeye. Baabulwuduu'i, weysadii buu u baab yahay, bilkhaariji, kii soo baxay sababtii loo weysaysto, min asabiili, marinka ka soo baxay, oo jinsigii buu u jeedaa sabiil, oo waxaa soo hoosgelaya alqubul waddubur, xaggii hore iyo xagga dambe labadaba sabiil baa la ydhahdaa, oo marinka ay wax ka soo baxayaan. Sidaa uu sheegay sheekhu raximah llahu tacaala, baababkan waxay ku saabsan yihiin waxyaabaha weysada jabiya. Nawaaqid waa la ydhaahdaa, mubtilaatna waa la ydhaahdaa, mufsidaatna waa la ydhaahdaa. Marka nawaaqid waa jamcu naaqidin, waa naaqid jamaci. Waxay carabi tidhaahdaa naqadtu shaya idaa afsadtahu. Asal ahaanna waxaa loo isticmaalaa naqdiga fi lbinaa, dhismaha, oo naqada albinaaa ama albeyta ama alkhaymata, manaa dhismaheedii buu baabiyey weeyaan macnuhu. Kadibna waxaa loo raray waxyaaba aan dhismo ahayn rasmiya oo ah almacaani, oo min baabi almajaaz. Waa in waxyaabaha weysada jabiya lagu magacaabo nawaaqid, waa majaas oo xaqiiqadii oo laga guuro majaas looga guuray. Nawaaqid alwuduu waxaa looga jeedaa mufsidaatuhu wa mubtilaatuhu, oo waxyaabihii weysada fasahaadinayay ee burinayay, allatii tukhrijuhu can ifaadati almaqsuudi bihi. Weysada ujeedda ayaa laga leeyahay, waxyaabaha qofkii weyse qabay marka ay ku dhacaan weysadii ka saaraya inay faa'iideyso oo ay tarto wixii loola qastiyey iyo ujeeddadii laga lahaa, kuwaasaa nawaaqid la ydhahda. Nawaaqidda wuxuu ku bilaabay sheekhu alkhaariju min asabiileyn, waxyaabaha ka soo baxa labada marin. Kuwa muctaadka ah labada marin ka soo baxa waa la isku waafaqsanyay weysada inay jebiyaan: kaadidii iyo saxaradii, madidii iyo wadidii, neeftii, dhiiggii xaydka ama nifaaska, amaba se istixaadada iyo dhabar furanka. Kuwa la isku khilaafsanyay waa kuwa aan muctaadka ahayn, bimacnaa inta badan qofka aan ka soo bixin marinadaas. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu uhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaqbalu llaahu, Ilaahay aqbali maayo, salaata axadikum, midkiin salaadii, idaa axdaa, markuu weyse jabo, xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysanayo. Faqaala wuxuu uhi rajulun, ninkaasoo min ahli Xadramowt, reer Xadramowt ka mid a: malxadathu, xadadka qofkii uu ku dhacay salaadii aanay ka ansaxayni waa maxay, yaa Abaa Hurayrata, Abu Hurayrow? Qaala wuxuu uhi: fusaaun weeye, waa neeftii aan sanqadha iyo sawdka lahayn, aw duraatun, ama waa neefta sanqadha leh iyo sawdka la maqlayo. Muttafaqun calayh. Waayo xadiidkan Abu Hureyre waxa uu ka mid yahay axaadiida asalka u ah nawaaqid alwuduu ama waxyaabaha weysada buriya. Nafyu lqabuul, in la diido cibaadada aqbalisteeda oo la dha la aqbali maayo, laba macno ayuu shareecada ugu soo arooraa. Macnaha koobaad waa nafyu alijzaa, marka la leeyahay lama aqbalayo in loo jeedo qofkii ka ansixi mayso, oo qofka dumadiisu cibaadada beri ku noqon mayso. Macnaha labaadna wuxuu noqonayaa nafyu aljaza alithaaba, waxaa la diidayaa abaalmarintii.
Cibaadadii haba ansaxday, qofku ajar ka heli maayo weeye. Xadiidkan tan lagu sheegay oo laa yaqbal lahu salaata axadikum waa nafyu lijzaa oo bimacnaa ka ansixi mayso weeye, salaadaasi ka ansixi mayso. Oo haddii qofku uu tukado salaad bilaa weyse ah, salaadaasi ka ansixi mayso oo ka gudi mayso oo farali kaga dhici maayo. Idaa axdaa ay asaabahu alxadath, haddii uu ku dhaco waxa xadadka loo yaqaanaa. Alxadath dhowr macnay culimadu u sheegaan. Alkhaariju min asabiileyn, shaygaa qofka ka soo baxaya laftiisa xadath waa la yidhahdaa, kaadida lafteeda iyo saxarada lafteeda. Waxaa kaloo xadath la yidhaahdaa khuruujuhu, shaygaasoo bixitaankiisa, oo axdatha fulaanu ay kharaja minhu alkhaariju min asabiileyni. Waxaa kaloo xadath la yidhahdaa almancu lmutaratib, almancu asharciyu almutaratib cala dalika alkhaarij, diidmada shareecadu qofka arrintaasi ay ku dhacdo cibaadaadka qaar ay u diiday, sida salaadii oo kale iyo wixii tahaaradu shardi ay u ahayd, shaygaasoo bixitaankiisa ka dhalanaya. Laakiin xadiidkan oo kale marka xadath lagu sheegay, xadadka waxaa looga jeedaa alkhaariju, shaygii qofka ka soo baxayey ayaa looga jeedaa. Waida axdatha ay kharaja minhu maa yanqud lwuduu, hadduu ka soo baxo wixii weysada qofka ka jebinaya, haddii qofka uu ka soo baxo. Oo tafsiirka Abu Hureyre ayaa u daliila. Abu Hureyre xadadkii wuxuu ku fasiray shaygii qofka ka soo baxayay laftiisa, oo markii la yidhi malxadathu ya Abaa Hureyra, wuxuu ihi fusaaun aw duraatun, alkhaariju nafsuhu buu ku fasiray kii ka soo baxayey. Waa yahay xadadka waa wixii weysada jebinaya qofka ka soo baxayey, ma waxa uu ku kooban yahay intaa uu Abu Hureyra sheegay waa neefta qofka ka timaada? Jawaabtu waxay tahay maya, intaa waa ka ballaadhan yihi waana ka badan yihi. Abu Hureyra haddaba muxuu xadadkii ugu fasiray neefta qofka ka soo baxda oo qura? Ila sheegay kuma jiro kaadidii iyo saxaradii iyo xadadkaa weysada jabiye inay ka mid yihiin. Waa min baabi atanbiihi bilakhafi cala alakladi, kii fududaa buu sheegay oo neeftii ah, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay inuu ku baraarujiyo wixii ka sii daran ee ka sii adag, sida kaadidii iyo saxaradii, inay salaada jebiyaan, inay weysada jebiyaan. Sababta labaadee si gooniya uu ugu sheegay neeftu waxa ay tahay liannaha taqacu fi salaati akthara min gayriha, waayo neeftu qofka salaada dhexdeeday kaga timaadaa, oo si aanay labada kale uga iman oo ka badan sida labada kale salaada dhexdeeda ay uga yimaadaan, ayay iyadu salaada dhexdeeda qofka ugaga timaadaa. Qof salaada dhexdeeda ay saxara ka timaada ama kaadii ka timaada waa yari, laakiin neeftu iyadu waa badan tahay. Markaa sababta uu xadadkii iyada ugu fasiray waa labada arrimood. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay neefta iyo wixii ka sii daran sida kaadidii iyo saxaradii inay qofka weysada ka jebinayaan. Haddii uu salaada ku jirana salaada lafteediina way buraysaa, ama arrintaasi ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa ha ku timaado, ama arrin idiraariyo qofka soo hujuumto soo weerartay isagoo aanu doonahayn ha noqotaba. Wa fii xadiidi Safwaana, xadiidkii Safwaan waxaa ku jiray ee fi lmasxi ee ku soo arooray masixitaanka khufeynka la masaxo, laakiin hase yeeshee min gaa'itin wa bawlin wa nawmin sanadkuruhu, waanaynu sheegi doonaa buuhi xadiidkaas, horena wuu soo sheegay. Marka waa xadiidkii Safwaan ee ka warramaya almasxu cala alkhufeyn. Marka waxaa ku jirtay xadiidkaas walaakin yani amaranaa an laa nanzica alkhufeyn min gaa'itin wa bawlin wa nawmin.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray labadii khuf marka aanu xidhanno, shuruuddii aanu ku xidhanno, sida dee dahaaradii oo kale, haddii muddadii iyadoonay dhammaan aanu saxaroonno ama kaadii ay naga timaado ama aanu seexanno, inaanan bixin, macanaa masixitaankii halkii aanu ka sii wadno, walaakin min janaabati. Laakiin nabigu wuxuuna amray haddii ay janaaba nagu dhacdo inaanu bixinno. Waa inagii hore u sheegnay oo almasxu cala alkhufeyn wuxuu wax ka taraa alxadath alasqar oo weyse jabka ah. Alxadath alakbar oo wixii meedhasho waajibinayay waxba kama taro. Haddii waxaasi qofka uu ku dhaco, waxaa meedhasho waajibiya isagoo qofku xidhan labadii khuf. Waxaa waajib ku ah muddadii yaanay dhammaanba loo ogolaa masixitaanku inuu bixiyo oo dee lugaha uu ku daro inta uu maydhayo. Marka xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa ama loo daliishaday waxyaabaha markaa weysada uun jabiya ee meedhasho aan waajibinahayn, qofkii labada khuf xidhay ee masaxayay muddadii oon ka dhammaan haddii ay ku dhacaan inaanay waajib ahayn inuu iska bixiyo oo dee lugihii uu maydho, ee u bannaan tahay masxigii inuu sii wado. Taasi waa masale. Masalada kalena waxay tahay, waxaa loo daliishaday hurdadu inay ka mid tahay min nawaaqid alwuduu, waxyaabaha weysada buriya. Waayo waxaa lala xidhiidhiyey iyadoo weyse jabkii laga hadlayo hadalku uu ku saabsan yahay laba arrimood oo la isku waafaqsan yahay inay weysada jebiyaan, oo alghaa'itu waalbowl, kaadidii iyo saxaradii ayaa lala xidhiidhiyey. Walihaada xadiidkan sheekhu mar kalena waa sheegi doonaayo sidaa uu sheegay oo wuxuu u deliishan doonaa ana nawma min nawaaqid alwuduu, hurdadu inay ka mid tahay waxyaabaha weysada jabiye buriya. Baabulwuduu'i weysaysigii buu u baab yahay min alkhaariji laga weysaysto wixii soo baxa ee annajasi najaas ah, min hayri sabiileyni ka soo baxa labada marin midaan ahayn. Baabkani wuxuu ku saabsanyay waxyaabaha najaasta ah ee labadaasi marin ee ilaahay qofka uu u yeelay xagga dambe iyo xagga hore ah meel aan ahayn ka soo baxa, sida matagii oo kale, iyadoo najaasadiisa aan la iskuma waafaqsanayn, sida saxdaana najaas maaha, iyo dhiiggii qofka ka imanayay meel jidhkiisa ka mida oo qubush iyo duburta midnaba aan ahayn, sida dee samboorkii oo kale. Waxyaabaha noocaasi ahi weysada ma jabiyaan mise ma jabiyaan buu baabkani ku saabsan yihi. Can Macdaan bni Abi Talxata can Abi Darda ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigii ilaahay qaa'a waa matagay, fatawada'a, deetana matagaa dabadii waa weysaystay. Falaqiitu waxaan la kulmay buu ihi, waa Macdaan ibni Abi Talxa baa sidan leh, Thawbaana baan la kulmay fii masjidi Dimishiqa, masaajidkii Dimishiq baan kula kulmay. Fadakartu waan sheegay lahu Thawbaan baan u sheegay daalika arrinka, dhacdada noocaasi Abudarda nebiga uu ka wariyey baan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi Thawbaan oo isaguna dee saxaabi ah, sadaqa run buu sheegay Abudarda, ana aniga ayaa sababtu lahu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu shubay waduu'ahu biyihii uu ku weysaysanayey. Dhacdadaasi way dhacda, anaba gobjoog u ahaayo markuu weysaysanayana anaba biyaha ugu shushubay. Rawaahu Axmedu watirmidiyu. Wa qaala wuxuu ihi Tirmidi, huwa xadiidkani asaxu shayin, waa shayga loogu qaatay ee xadiida fii hada albaabi, baabkan ku soo arooray, baabkee baaba ku saabsan alwuduu'u min alqay, mataga in laga weysaysto, mataga in laga weysaysto axaadiida ku soo aroortay kanaa loogu qaatay. Horena waxaynu sheegnay sida culamaa lmustalax ay idhaahdaan, haddii la idhaahdo asaxu baabin fi shay macnaheedu maaha waa saxiix, oo inuu saxiix yahay ka dhalan mayso. Waa sida aynu macnaynayo, hadduu doonayo daciifba ha noqdee, haddana waaba sida ay tahaye waa xadiidka loogu qaatay weeyaan macnuhu axaadiida baabkan ku soo aroortay. Waayo xadiidkan waa xadiid daciifa horta, Oo riwaayadda ay ku xusan tahay qaaa fatawada'a, ereygaa fatawada'a uu ku jira waa riwaayatun shaadda, oo nin daciifi werinteeda uu la keliyoobay oo ku khilaafay raggii hiqaadka ahaa. Wasawaabu fi riwaayati qa'a faaftara, xadiidku wuxuu sax ku yahay qa'a wuu matagay, faaftara dabeetana wuu afuray. Markii hore ayuu soomanaa, laakiin wuu weysaystay iyadu ma jirto. Marka riwaayaddaas waa riwaaya daciifa. Haddii xataa ay ansixi lahaydna, dee waxay tilmaamaysaa un matagdabadii inuu weysaystay, laakiin kuma cadda annahu tawada'a lilqay, inuu mataggaa uu matagay daraaddii u weysaystay kuma cadda. Kadalika laysa fi lxadiidi annahu kaana calaa wudu qabla alqay, oo xadiidka kuma jirto isagoo weyse qaba intuu matagay inuu matagii weysadii ka jebiyo deetana arrintaa daraaddeed u weysaystay, oo marka hore inuu weyse qabiyo in kalaba xadiidkan laguma sheegin. Haddii xataa ay ansixi lahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu weyse qabay oo matagga awgii uu weysaystayna, xadiidkan lagama faa'iidaysteen mataggu inuu ka mid yahay waxyaabaha weysada jebiya, lianna dalika mujaradu ficlin waalficlu laa yustafaadu minhu akthara min alistixbaab. Waayo dee wax amari kuma jiro oo odhanaya marka aad matagtaan weysaysta, ama war odhanaya mataggu wuxuu ka mid yahay waxyaaba weysada jebiye. Waa ficilun, nebigu inuu arrinkaa sameeyey uun. Ficilkuna sunnanima ayuunbuu tusiyaa. Haddii shayga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cibaadanimo u sameeyey, ama inuu Ilaahay ugu dhowaado, ama dadka inuu u muujiyo shaygaa sharcinimadiisa, waxaa laga faa'iidaysanayaa un shaygaasi ama ficilkaasi inuu sunno yahay, waajibnimo marnaba tusin maayo. Wa can Ismaaciila ibni Cayaashin can ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man asaabahu, qofka uu ku dhaco qay-un matag ee mataga, aw rucaafun ama samboor ama gorora, manaa dhiigsanka uu ka yimaado, aw qalasun ama hanjaleelo ay ka timaado. Qalasku waa maa kharaja min alxalqi mil'a alfami aw duunahu walaysa biqayn, waxaa qofka markaa dhuuntiisa ka soo baxa ee yar ee afka uun dee buuxinaya oo aan heer matagnimo aan gaadhsiisnayn, oo mar labaad hadduu soo noqdo ama ka badan ayaa qayl la odhanaya. Aw madyun ama madiya ay ka timaado, waa biyaha qofka ka yimaada marka uu xusuusto kulan galmo wixii ku saabsan. Falyansarif, manaa salaaddii ha ka baxo, oo falyatawada, ha soo weysaysto, uma liyabni, dabeetana ha dhiso, maa baqiya lahu min asala, wixii salaada uga harsanaa, calaa salaatii, salaaddii hore uu tukaday ha ku dul dhiso. Bimacnaa salaaddii yuu soo bilaabine, intii u hadhanayduun ha tukado oo intii hore ha ku dul saleeyo, ha ku dul dhiso. Wahuwa xaaluwa isagu fii daalika, arrinkaa dhexdiisa, arrinkee? Markaa uu salaada ka baxaya iyo markaa uu soo weysaysanaya iyo shaqadaasoo dhan intuu qabanayo, laa yatakalamu, hadli maayo, bimacnaa inuu hadlo looma ogola, bimacnaa qof salaad ku jira ayuu ka dhigan yahi. Rawahu Ibnu Maaja wadaara Qutniyu. Xadiidkani waa xadiid daciifa weeye, aimo badan baana daciifiye, aimat lxadiid waa daciifiyeen, Imaamu Axmed iyo Abu Xaatim iyo Abu Zurca Araaziyaan, Adduhali, Maxamed bn Yaxya Aduhali, Ibnu Cadi wadaara Qutni walbayhaqi walnawowi wabnu Daqiiq alciid, aimo badan baa daciifiyey sida Albadr lmuniir wagayrihi ku taala. Sababta loo daciifiyena waxay tahay alsawaabu fiihi alirsaal. Xadiidkan warintiisu waxay sax ku tahay inuu yahay xadiid mursala oo sanadka Caaisha radia allahu canha aanay ku xusnayn.
Oo xadiidku uu yahay min ariiqi ibni Jurayjin can abiihi can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Ibnu Jurayj aabbihii uu ka warinaya, aabbihiina nebiga calayh salaatu wasalaam uu ka warinayo. Ibnu Jurayj aabbihiina saxaabi maaha, lihada wixii nebiga uu ka wariya mursal baa la idhahdaa. Oo xadiid sanadkiisu uu kala go-an yahay, waa daciif. Cilada labaada uu leeyahna waxay tahay Cabdulcasiis oo ah waalidu Ibnu Jurayj, isaga laftiisaaba daciifaba. Waa cilo labaadoo xadiidku uu leeyahay. Cilo kalena waa leeyahayoo Ismaaciil ibni Cayaash riwaayatuhu can gayri shaamiyiina daciifa. Xadiidka sheekha uu ka warinayaa haddaanu reer Shaam ahayn waa daciif, hadduu reer Shaam yahay waa saxiix, haddaanu reer Shaam ahaynna waa daciif. Ibnu Jurayjna waxaynu ognahay inaanu shaami ahayna xijaazi u yahay, walihada riwaayatu Ismaaciil can ibni Jurayj waa daciif weeye. Marka xadiidku cilooyinkaasoo dhan ayuu leeyahay. Wa qaala alxufaadu, waxay yidhaahdeen ragga xadiidka xifdisan min asxaabi ibni Jurayjin, Ibnu Jurayj asxaabtiisa xaale ay ka mid yihiin. Wa qaala alxufaadu, waxay yidhaahdeen xufaadda xadiidku waxay yidhahdeen aimada xadiidka xifdisani, asxaabu ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj asxaabtiisu yarwuuna way warinayaan xadiidkan, ma way wariyaan, can ibni Jurayjin bay ka wariyaan, can abihi can inabiyi sala allah alay wasalam mursalan, yani asawaabu fiihi alirsaal. Xadiidkanna waxaa daliishaday qolooyinka yidhi waxyaabaha xadiidka lagu sheegay oo matagii iyo samboorkii iyo madidii iyo waxyaabaha noocaasi ahi weysada ayay jebiyaan. Haddii qofka ay ku dhacaan isagoo salaada ku jirana, salaaddii uu ka baxaya, uu soo weysaysanaya, salaaddii soo bilaabi maayo, halkiibuu ka sii wadaya. Laakiin sidaad aragta xadiidku waa daciif, xadiid daciifana laguma dhisi karo axkaam sharci ah. Walihaada sida saxdii waxay tahay Imaamu Maalik iyo Shaaficiyi ay ku tegeen, waana riwaaya can imaami Axmed, inaan matagga iyo canjaleelada iyo samboorka iyo waxyaabahaasoo dhami aanay weysada burin. Qofku isagoo weyse qaba haddii ay ku dhacaan weysadu ka jabi mayso, waayo weysadu waa cibaado, walaa yajuusu ifsaaduha ila bidaliilin saxiix. In la xukumo weysadii inay burtayna ma banaana daliil saxa iyadoo la hayo mooyaane. Lamana hayo xadiid saxiixa oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu amray waxyaabahaasi in laga weysaysto. Saxaabada qaarkood waa ka sugnaatay sida Cabdullaahi bni Cumar oo kale. Marka khuruujan min alkhilaaf, isagoo qofku khilaafkaba ka baxaya, si aanay u noqonba weysadiisu mid laysku haysto, waa iska weysaysan karaa, laakiin waa waajib ma odhan karno. Madida iyadu waa laysku waafaqsanyay inay weysada jebiso, xadiidkii Cali ayaana u daliila, liyaqsil dakarahu waliyatawada. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam fariinta u dira uu sheegay inay ku badan tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhaha ka istinjoodo hana weysaysto, bimacnaa weysadii way jabtay. Wa can Anasin qaala wuxuu uhi ixtajama waa istoobay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, fasallaa waa tukaday toobniinkaa dabadii, walam yatawada, isagoon weysaysan, xaal buu tukaday, lam yatawada, walam yazid arrinka kama kordhin oo kama ziyaadin calaa gasli maxaajimihi, inuu maydhay meelihii uu iska toobay. Rawaahu Daara Qutniyu. Xadiidkan waa xadiid daciifa, sanadkiisa waxaa ku jira Saalix ibnu Muqaatil yarwiihi can abiihi. Saalix ibnu Muqaatil waa daciif, aabbihiisa uu ka warinayaana waa majhuul. Waxaa kaloo intaa weeliya waxaa sanadkiisa ku jira Sulaymaan ibnu Daawuud Alqurashi oo isaguna majhuula. Markaa saddexdaa cilo ayuu leeyahay. Waxaana xadiidkan loo daliishaday qofkii weyse qabay haddii dhiig uu ka soo baxo ama toobnina kaga soo baxo ama dhiig in laga shubo amaba se waxa weeyaan ha dhaawacmo oo sidaa dhiig ha kaga yimaado, inaanay weysadu ka jabahayn baa markaa loo daliishaday. Laakiin xadiidku waa daciif.
Hase ahaatee waa muwaafiqu lilasli walbaraa'ati alasliya, sidii asalkuba uu ahaa ee xukumka mas'alada loogu soo hagaagayey ayuu waafaqsan yahay, oo asalku inuu yahay qofkii weysaystay inuu weli weyse qabo, oon la odhan karin uu weyse jabay iyadoon daliil lahaynin tilmaamaya weyse jabkiisa. Walihaada xadiidku waxa uu daliilu yahay waa wax sugan oo ah in dhiigga qofka ka soo baxa meelaan ahayn sabiileynkii labadii marin aan ahayn ka soo baxaa inaan weysadiisa jebinahayn. Qaala almusanifu raximah llahu tacala, sheekhu wuxu uhi waqad saxa, waxaa ansaxay can jamaacatin, koox waxaa ka ansaxay min asaxaabati saxaabada ka mid ah tarku lwuduu, weysadii inay ka tegeen min yasiiri dam, dhiigga yar laga weysaysto. Manaa waxaa ka ansaxday inuu dhiig yari ka yimi iyagoo weyse qaba, dabeetana aanay weysaysan oo aanay u arag dhiiggaa yari weysadoodii inuu jebiyey. Wayuxmalu xadiidu Anasin, xadiidka Anasna waxaa lagu xambaaraya, macnaa lagu fasiraya caleyhi arrinkaas ayaa lagu fasiraya. Arrinkee lagu fasirayaa? Arrinkaa dhiigga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka yimi markuu istoobay inuu dhiig yar ahaa. Wamaa qabla, axaadiida ka horeysana ee tilmaamaysa dee qofkii samboorku tusaalahaan uu ka yimi inuu weysaysanayo, cala alkathiiri baa lagu fasirayaa, dhiiggii badnaa alfaaxishi ee xadka ka baxsanaa, ka madhabi Axmeda, sida madhabka Axmed uu yahay, waman waafaqahu, iyo Axmed ciddii waafaqday. Jamcan baynahumaa, jamcin axaadiida la jamcinaya ama labada xadiid la jamcinaya awgeed ayaana sidaa loo odhanayaa, loo yeelaya. Marka waa madhabka Axmed oo ah dhiiggii in loo kala qaado mid yar iyo mid badan. Hadduu badan yahay weysadii uu jebinaya, hadduu yar yahayna weysada jebin maayo. Taasina waxay ku dhisantay sidaan Abulbarakaat uu tilmaamay, axaadiida markaa tilmaamaysa dhiigga badani inuu weysada jabiyo, dhiiggu inuu weysada jabiyo, iyo axaadiida tilmaamaysa inaanu jebin bay sidaa ku jamciyeen, isku waafajiyeen. Laakiin dee axaadiidii baan saxiix ahaynba, oo xadiidkaa hore waa inagii soo tilmaanay, xadiidka Ismaaciil ibni Cayaash, xadiidu Abi Hurayra oo marfuuca: laysa fi lqatrati walaa fi lqatratayni min addami wuduu'un ilaa yakuuna daman saa'ilan. Dhibicda iyo labada dhibcood ee dhiiggii qofka ka yimaada weyse ku waajibin ama weysena ka jebin maayaan. Dhiiggu hadduu yahay dhiig markaa qulqulaya oo dareeraya, kaasunbaa weyse jebin. Lakiin xadiidkaas waa daciif, oo Maxamed ibnu Lfadl ibnu Catiya ayaa sanadkiisa ku jira, culimadu ay tilmaameen inuu yahay kadaab, sida Imaamu Axmed iyo Ibn Abi Shayba. Iyo axaadiidta markaa ku soo aroortay dhiiggu inuu weysada jabiyo may ansixin, kuwa kala qaadayaana waa sidaasoo kale. Waxa quree la hayaa waa aathaar saxaabada ka soo aroortay, iyadana min baab alixtiyaad baa lagu qaadi karaa, oo diin ilaashi iyo isdhowritaan inay arrintaasi ka ahayd. Innaguna waa inagii sheegnay nidhi qofku hadduu iska weysaysto waxyaabahaasi haddii ay ka yimaadaan dhibaato ma laha, si uu weysadiisa khilaafka uga saaraba. Waxaa la jamciyaana asal ahaan waa wixii sugnaaday, oo aljamcu bayna adaliileyni farcun can sixatihima. Labada daliil jamcintooda iyo iswaafajintoodu dee waxay farac ka tahay inay sugnaadeen, waxaan sugnaan jamcintooda looma baahnaba. Baabulwuduu'i, weysaysigii buu u baab yahay, min annawmi, hurdadii laga weysaysto, lal yasiira minhu, intii yarayd ma aha ee hurdada ka mid ahayd, calaa ixdaa xaalaati salaa, isagoo intaa yaree hurdadaa u seexday xaalad ka mida xaaladihii salaada, oo tusaalahaan rukuuc qiyaam ku seexday ama rukuuc ku seexday ama sujuud ku seexday. Baabkan wuxuu tilmaamay horta hurdadu inay ka mid tahay nawaaqid alwuduu, waxyaaba weysada jabiya, laakiin wuxuu ka soo reebay hurdada yar ee qofka qalbigiisa aan daboolin, ee waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya xataa iska muuqda ee dhow inuu garan waayo ay ka qarsoonaadaan aan sabab u noqon, ee weliba isagoo markaa xaalad ka mida xaaladihii salaada ku seexdo, tusaalahaan isagoo rukuucsan ama sujuudsan ama waxa weeyaan dee fadhigii salaada loo fadhiisanayo o kale.
Wacan Safwaan ibni Casaalin qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yaamurunaa midna amra idaa kunaa safaran, markaanu musaafiriin nahay, an laa nanzaca inaanaan bixin khifaafanaa khufafkayaga alaaata ayaamin walayaaliyahuna, 3 maalmood iyo habeenadood, ilaa min janaabatin, janaabo inaanu ka bixinna mooyaano, iyadu taasi waana amri jiro, waa waajib. Laakiin hase yeeshee amaranaa wuxuuna amray an laa nanzicahaa inaanaan bixin min khaa'itin, saxaro awgeed inaanaan u bixin, wa bowlin, kaadi awgeed, iyo wa noomin, hurdo awgeed. Rawaahu Axmedu wannasaa'iyu watirmidiyu wa saxaxahu. Xadiidkani waxa uu ka hadlayaa alaxdaath alatii laa tunzacu minha alkhifaaf walatii laa tunzacu minha alkhifaaf, xadafyada qofka marka ay ku dhacaan isagoo khuf xidhan muddadiina aanay ka dhammaan, khufkii uu bixinayo waajib ay ku tahay lugaha inuu ku daro inta uu maydhayo, iyo xadafyada qofka marka ay ku dhacaan isagoo khuf xidhan muddadiina aanay ka dhammaan, khufkii aanu bixinahayn ee masixitaankii halkii uu ka sii wadayo. Xadadka markaa laga bixinayo khufkii waa maa yuujib alghusla, wixii maydhasho waajibiya, janaabada halkan tusaale u ah. Xadafyada qofka markay ku dhacaan isagoo khufkii xidhan muddadiina weli baaqi ay u tahay, khufkii aanu bixinayna masixitaankii uu sii wadayana, halka waxaa lagu sheegay alghaa'itu waalbowlu wannowm. Marka taasi waxay daliil u noqotay ana anawma min nawaaqid alwudu, hurdadu inay ka mid tahay waxyaabaha weysada jabiya inay ka mid tahay. Horena waynu u tilmaanay in lala xidhiidhiyey labo la isku waafaqsan yahay inay weysada jabiyaan, iyadoo weliba laga hadlaayo weyse jab, oo labadaasi waa alghaa'itu walbowl, waa kaadida iyo saxarada. Xadiidkan waxaa daliishaday man qaala min alculamaa ina anawma naaqidun lilwuduu'i mutlaqan, culimada tidhi hurdadu weysada way jebisaa iyadoon la kala qaadqaadin hurdadaasi nooceeda, oo ama taagniha ku seexdo ama rukuuc ama sujuud ama isaga oo waxa weeyaan fadhiyo oo dee labada sal dhulka qabadsiiyey oo si fiican ugu qabtay. Culimadaas ayaa daliishaday. Wacan Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki ilaahay wuxuu ihi alcaynu ishu wikaau sahi, dabada lingixeeda weeyi. Oo wikaagu waa maa yurbatu calaa fami surati aw ilqirbati, oo waxa kiishka afka lagaga xidho, xadhageere kiishka afka lagaga xidho ama qarbadda iyo waxaa la midka ah ayaa wikaa la idhahdaa. Assahuna waa xalaqat dubur, waa dabada daloolkeeda, wayujmacu calaa aswaah, jamiceedana aswaah baa la idhahdaa. Macnahuna waxa weeye alyaqadatu taxfadu dubur, soo jeedku qofka wuxuu u ilaaliyaa dabada, oo bimacnaa dee qofkii mar haddii uu soo jeedo wuu ogaanayaa inay wax ka soo baxeen iyo in kale. Faman naama, qofka seexdaa, falyatawada, ha weysaysto, waayo soo jeedkii dabada u ilaalin lahaa baa meesha ka baxay. Walihaada laa yaclama kharaja minhu shayun am la, neefi miyay ka soo baxday mise kamay soo bixin ma oga. Alcaynu marka la leeyahayna aljinsu il qura maahae jinsigii baa loo jeedaa, waa labadii indhoodba. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maaja. Xadiidkan Cali waa xadiid daciifa weeye, saddex cilo ayaanu leeyihi. Cilada koobaad waxay tahay Baqiyatu Ibnulwaliid baa ku jira oo sameeya nooca tadliiska loo yaqaano tadliisu taswiya, walam yusarix bitaxdiithi fi jamiici dabaqaati sanad, dabaqadaha sanadka oo dhanna yanaa wax maqal caddaynaya kumuu sheegin in xadiidka uu sheekhiisa ka maqlay, sheekhiisuna sheekhiisa uu ka maqlay, ilaa sanadku dhammaanayo. Taasi waa cila iyadu. Waxaa kaloo sanadkiisa ku jira Alwadiin ibnu Cataa nin la yidhaahdo, isaguna daciifa, Alwadiin ibnu Cataa.
Cabdiraxmaan ibnu Caa'id baa ka warinaya Cali bn Abi Aalib radia allahu canhu, wa Cabdiraxmaan lam yasmac min Caliyin. Cabdiraxmaan ibnu Caa'idna Cali bin Abi Aalib radi allahu anhu waxba kama maqal. Xaafid ibnu Xajar wuxuu isku dayataa inuu difaaco, wuxuu idhahdaa Cumar baabuu ka maqlaya, sidaanu uga maqal saa Cali. Mar hadduu Cumar ka maqlay, waa ixtimaal weyn baa meesha ku jira inuu Calina ka maqlay, laakiin Cumar xataa inuu ka maqlay wax tasriixinaya ma jiro. Oo Bukhaari can Caa'id ibni Caliyin, can Cabdiraxmaan ibni Caa'idin can Cumara uunbuu yidhi, umuu tasriixin oo si cad umuu sheegin Cabdiraxmaan ibnu Caa'id inuu ka maqlay Cumar laftiisa. Almuhim, xadiidku cilooyinkaasi ayuu leeyahy, walihaada sida saxda ah xadiidkaasi waa xadiid daciifa weeyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama ansixin waayo. Wa can Mucaawiyata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alcaynu ishu, indhuhu, wikaau sahi, dabada lingixeeda weeyi. Faidaa naamat alcaynaani, labada indhood markay seexdaan, istatlaqa alwikaau, lingaxaas ayaa furma. Rawaahu Axmedu wadaara Quطniyu. Xadiidkan Mucaawiye laftiisu waa daciif. Abubakr ibni Abi Maryam baa sanadkiisa ku jira oo daciif jiddana, aad daciif u ah. Imaamu Axmed uu yihi laysa bishay, Daara Qudni uhi matruuk, Abu Zurcana yihi waa daciif, munkar lxadiid. Walihada xadiidkan waa daciifiye alimaamu Axmed raximah llahu tacaala wa daraba calayh. Markii hore musnadka ayuu ku qoray, sida uu ka sheegay inankiisii Cabdullahi ibnu Axmed, wuxuu uhi masax xadiidkaas oo ka masax kitaabka. Ibnu Abi Xaatimna wuxuu yihi: sa'altu abi can haadayn alxadiiثeyn, waa xadiidka Cali iyo xadiidkan Mucaawiye, labadaa xadiid ayaan aabbahay weydiiyey. Oo aabihina waa Abu Xaatim, imaamkii weynaa ee muxadidka ahaa. Faqaala laysa biqawiyeyni, wuxuu uhi labadaa xadiid laba xoogoo awood leh ma aha, macnaa waa daciifeyn. Ibnu Cabdilbarna wuxuu yidhahdaa humaa xadiiثaani daciifaani laa xujata fiihima min jihati naqli, laba xadiid oo daciifa oo aan sugnayn oo aan la xujaysan karin. Kitaabkiisa Atamhiid ayuu sidaasi ku idhahdaa. Almuhim, labada xadiid waa daciif, waxaana ay ka mid yihiin adilada ay daliishadeen qolooyinka yidhi hurdadu waxay ka mid tahay waxyaabaha weysada buriya, si kastoo qofku u seexdaba. Waxaa kaloo loo daliishaday ana nawma madinat naqd laa anahu naaqidun binafsihi, hurdadu inay tahay meel loo filayo oo loo badinayo qofka wixii weysada jebinaya inuu ku dhaco, ee maaha hurdada lafteeda ayaa weysada jebinaysa. Masalada waxyaabaha ka farcamay ama ka dhashayna waxaa ka mid ah haddii qofku uu seexdo hurdo khafiifa fudud oo qalbigiisii aan daboolin oo dhadhankeedii aanu helin, waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya dee uu la socdo ama hurdabee, oo ay suurtowdo inuu ogaado inay wax ka soo baxeen iyo in kale, hurdada khafiifka ee noocaasi ahi weysada ma jebiso. Waayo hurdadu hadday iskeed weyse u jebiso, dee inteeda yar iyo inteeda badan isku mid bay noqon lahayn, laakiin de waa madinatu naqdi oo waa xaalad la filaya un qofka wixii weysada jebinaya inuu ku dhaco. Marka mar hadday khafiif tahay oo qofku wixii inuu ku dhacayo in kale uu kala ogaan karo, markaa weysadii ka jebin mayso. Axaadiis inoo soo socotana macnahaasi ayaa lagu fasiraya, axaadiida tilmaamaysa saxaabadu inay seexdeen oo qaarkood ay khuuriyeenba, haddana salaadiiun ay u kaakaceen oo aanay weysaysan, saas ayaa lagu fasiraya. Salafkana waa ka sugnaatay min asaxaabati waataabiciin hurdada khafiifka ah ee qofka qalbigiisa aan wada daboolin, ee dhadhankeedii aanu helin, wacyigii iyo garashadii meesha aan ka wada saarin, inaanay weysada jebinahayn. Waana waxa aynu u naqaano, manaa lulaynu u naqaana, qofku wuu luloonaya, macnaa waa bar hurdaa laakiin ma wada hurdo. Asahu buu ihi ismun waa magac lixalqati duburi, dabada daloolkeeda, wareeggaa daloola u sugan. Wasu'ila Axmedu, Axmed baa la weydiiyey, can xadiidi Caliyin baa la weydiiyey wa Mucaawiya, xadiidka Caliya Mucaawiye.
Ee fii dalika ku soo arooray mas'aladan. Faqaala wuxuu yihi xadiidu Caliyin, xadiidka Cali ayaa ahbatu ka sugnaansho badan xadiidka Mucaawiya wa aqwaa, oo ka xoog badan. Taasina sixa tusi maysa saynu sheegnay ama tasxiix saxiixin. Wa can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi bitu waan baryay cinda khaalatii Maymuuna, habaryartay Maymuuna agteedaan u hooyday. Maymuuna waa xaaskii nabiga calayhi salatu wasalaam, Cabdillahi ibni Cabaasna hooyadii bay walaalahayn. Marka gurigeedii baan u hoyday buu ihi. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay baa kacay. Faqumtu waan istaagay, yani salaad buu u kacay nebigu, ilaa jambi dhinaciisaan istaagay, al aysar ee bidix. Faakhada biyadii, gacantay ayuu qabtay, fajacalanii wuxuu iga yeelay min shiqi layman, dhinaciisa midig, waxaana uu isoo wareejiyey xagga bidix baan kaga xidhay. Nebigu calayhi salatu wasalaam uu isoo wareejiyey, xagga midig buu i keenay. Fajacaltu waxaan bilaabay idaa akfaytu, marka aan rakooco, yaakhudu inuu qabto bishaxmati udunii, dhegtayda dacasheeda. Qaala wuxuu yihi, yani isagoo hurdada iga toosinaya. Fasallaa waa tukaday 11 rakca, 11 ragcadood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam tukaday. Rawaahu Muslimuun. Xadiidkan waxaa daliishaday qolooyinka yidhi hurdadu weysada ma jebiso, laakiin taa wuxuu uga dhow yahay in loo daliishado, waana loo daliishadee hurdada yari inaanay weysada jebin, taasumuu daliil u noqon karaa. Ibnu Cabaas dee hurdo xeel dheer ma gelin oo qalbigiisa dabooshay, isagoo taagan la u dhici lahayn, isagoo taagan buu markaa yaro gamaayey oo yani lulo xoog badan baa qabanaysay, dabeetana wuu madaxuu foorarinayey, madaxiisa laalaadsamayey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu toosinayay oo dhegta waxoogay uu yaro maroojinayay. Marka hurdada yare qofka aan qalbigiisa wada daboolin weyse inaana jebin ba xadiidka laga qaadanaya. Waxaanu xoojinaya masalada hore aynu sheegnay oo ah hurdada lafteedu inaanay wax weysada jebiye ahayn, laakiin wixii weysada jebinayayba inuu dhexdeeda dhaco loo filaya. Waxaa kaloo xadiidku uu daliil u yahay qofka qura ee imaam la tukanaya inuu xagga midig kaga xidhanayo, weliba wuu la sinmaya, in yarna dib uga istaagi maayo, wuu la sinmaya. Oo nebigu calayhi salatu wasalaam Ibn Cabaas waa kaa soo wareejiyey. Iyo xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa yari inaanu salaada waxba yeelahayn, gaar ahaan hadduu yahay maslaxadda salaadu mid ay keensanayso. Nebigu isagoo salaada ku jiru dee Ibn Cabaas bidixda ka soo wareejiyo, midigta uu keenay. Wa can Anasin qaala wuxuu uhi kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, saxaabada rasuulku waxaan yantadiruuna kuwa sugaa alcishaaa, salaada cishaaye, alaakhirata ee dambe, cishaa'iga dambe. Maqrib laftiisa haddee cishaai la ydhahda, marka cishaa'iga dambe waa kan inagu aynu cishaa'iga u naqaana un. Xataa takhfiqa, ilaa ay dhaqdhaqaaqdo, lulanto ru'uusu madaxyadoodu. Alkhafaqaan waa xarakatu ra'si cinda nucaas, waa lulanka madaxu uu sameeyo qofku markuu luloonayo. Oo qofkii hurdo yar buu gelaya, deetana madaxii baa hoos u dhacaya, markaasuu isdareemaya, markaasuu madaxii kor u soo qaadaya, taasaa khafaqaan la yidhaahdaa. Uma dabeetana yusalluuna waa tukan jireen, walaa yatawada'uuna, manay weysaysan jirin. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidka waxaa daliishaday qolooyinka yidhi hurdadu weysada maba jebisaba. Saxaabada waa kuwa intay iska seexdeen haddana iska kaakacay iska tukaday bay idhahdeen. Waxaa kaloo daliishaday qolooyinka yidhi haddii qofku uu fadhi ku seexdo, fadhi isagoo dabada dhulka ku haya, weysadu ka jabi mayso, waana sida madhabka Shaaficiyadu uu yahay. Waayo waxay leeyihin lulankaa madaxoodu uu lulmayey baa tusinaya inay fafadhiyeen oo aanay markaa dhinaca dhulka ku haynin. Laakiin sida saxiixa ah waxaa ku cad riwaayaadka qaarkood in ay dhinaca dhulka dhigeen. Sariix bay ku tahay, way ku caddahay inay dhinaca dhulka dhigeen. Marka waxa ugu fiican xadiidka lagu fasiraa waxay tahay an yuxmala cala anowm alkhafiif, in la dhaha hurdadooda waxa ahayd hurdo fudud. Riwaayaadka qaarkood waa ku timi xataa inay khuurin jireen, xataa inii la asmacu liaxadihim khatiitan. Qofku isagoo luloonayo hurdo yaroo khafiifa galay inuu khuuriyana waa laga dad baa iyagoo iskaba soo jeeda oo wixii aad tidhi maqlayo, sheekadii dhegaysanayo, hadday doonaan kuuba jawaabaya, haddana dhinac ka khuurinayaan. Marka dee khuuradu hurdada dheer marka la galo ma dhacdee, Dad baa marka ay hurdada madaxa geliyaanba ama lugta geliyaan ay bilaabaanba markiiba khuuradu ay ku bilaabantahay. Marka riwaayadda Tirmidiya ayay riwaayadka qaarkood, riwaayadda Bazaariya bay ku caddahay inay dhinaca dhulka dhigi jireen. Marka hurdada waxaa lagu fasirayaa annoom alkhafiif, hurdada khafiifka ee qofku aanu aada u dhexgelin. Wa can Yaziid ibni Cabdiraxmaan can Qataadata can Abi Lcaaliya can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu ihi: laysa calaa man mid dushiisa maaha naama seexday saajidan xaala uu sujuudsan yahay wuduu'un weyso xataa yadajica ilaa uu dhinaca dhulka dhigayo. Fainahu ida dajaca, maxaa yeelay qofku markuu dhinaca dhulka dhigo, istarkhat waxaa dabacda mafaasiluhu, kala goysyadiisa ayaa dabca, xubnihiisaa dabca. Rawaahu Axmedu. Waayo wuxu uhi wayaziid, Yaziid bn Cabdiraxmaan huwa Daalaani weeye. Qaala Axmedu: laa ba'sa bih. Qultu waxaan uhi: waqad dacafa bacduhum, culimada barhkood waa daciifiyeen xadiid Daalaani, hada xadiidka Daalaani, liirsaali mursalnimadiisa awgeed. Qaala Shucbatu wuxuu ihi, yani linqiaacihi buu ujeedaa, inuu munqaic yahay awgeed. Inamaa samica Qataada, Qataada xadiidka wuxuu ka maqlay, inamaa samica wuxuu maqlay un Qataada min Abi Lcaaliya wuxuu ka maqlay arbacata axaadiis buu ka maqlay, afar xadiid. Fadakara afartii xadiid buu sheegay. Walaysa hada xadiidkani maa minhaa, afartaa mid ka mida oo ku jira ma aha. Alim xadiidkani waa daciif weeye. Aimada daciifiya waxaa ka mid a Imaamu Axmed, wakadalika Albukhaari wa Abu Dawuud wa Ibrahim Alxarbi. Watafarada bihada alxadiid Abu Khalid Addaalani, siduu Bayhaqi ku dhahda kitaabkiisa Khilaafiyaadka. Waankara calayhi jamiicu aimat alxadiid. Xadiidkana waa lagu inkiray, waxaa la yidhi xadiidka waa ku khaldamay baa la yidhi. Inuu Qataade isagu wax ka maqlayna waa la diiday. Wakadalika Qataada xadiidkan Abilcaaliyo maanta uu ka warinaayo kama maqal. Axaadiid kaloo la macno iyaduna daciifina waa jirtaa, shawaahid aan waxba u tarahayn, sida laa wuduu'a calaa man naama qaa'iman aw raakican, qofka taagni ama rukuuc ku seexda weyse kuma aanay waajibin. Laysa cala almuxtabi alnaa'im walaa cala alqaa'imi alnaa'im wuduuc xataa yadajic, faida dajaca tawada'a. Waa xadiid wada daciifa. Axaadiidta ku soo aroortay qofku haddii xaaladaha salaada ka mida uu ku seexdo inaanay weyse ka jabahayn. Sida saxdiina waxay tahay hurdada oo dhami inay isku mid tahay, laakiin hurdadu baynu u kala qaadaynaa laba. Hurdo markaa khafiif ahoo qofku dee xaaladii wax uu kala socdo inay wax ka soo baxeen in kale uu ogaan karo, taasi weysada ma jebiso. Iyo hurdada markaa xeesha dheere qofka qalbigiisa daboolaysa, siduu doonayaba ha u seexdo, ama rukuuca ku seexdo ama sujuud ama taagni ama fadhi ama jiif, siduu doonayaba ha u seexdo, taasi weysada way jebisaa. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.